Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idii heenana. Waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya dagaal saacado badan socdo oo ka dhaca deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Kooxda Al-Shabaab oo muwaadiniin Kenyaana ku dila degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose iyo dowladda Kenya oo arrintaasi ka hadashay. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo beri meel marinaya wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dalka. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo qaran burbur ku tilmaamay qodobada qaar ee ku jira dastuurka la meel marinayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in maalintii ay dekedda ka soo bixi karaan gaadiidka waaweyn, kana laabta hadalkiisii hore ee ahaa in gaadiidka waaweyn aysan dekedda ka soo bixi karin maalintii. Iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika oo ka badbaaday shilgaari.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad ee Maaj sannadda 2024-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal saacado badan qaatay islamarkaana ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkaasina u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo inooga soo warramay.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku dhinacayo kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Baarsanguuni oo Kismaayo dhinaca waqooyi ka xiga 55 kilomitir. Waxaana wararka aynu ka helino deegaankaasi xilligan ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay si weyn isaga difaaceen weerar kaga yimid dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu doonaya in ay weerar ku qaadaan saldhig ay ciidamada halkaasi ku leeyihiin. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xaqiijiyey in tiro ka tirsan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo si rasmi aysan u shaacin in lagu dilay weerarka ay doonayeen inay kusoo qaadaan deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tan iyo saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay ciidamo dheeraad ah ku daabulaysay deegaankaasi oo markii 20 iyo bisha barakaysan ee Ramadaan inta aynu ku guda jirno ay weerar kusoo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanka ayaa isgaarsiinta gelinkii hore ee maanta laga jaray, waxaana xilligan saraakiishu ay xaqiijiyeen in ay gacanta ku hayaan ciidamada fariisimaha kala duwan ee deegaankaasi ay ku leeyihiin. Waxaana dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab aysan ka hadlin weli khasaaraha kasoo gaaray dhankooda, balse dhinacyo madax bannaan ayaa xaqiijinaya in dagaalka halkaasi ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku dhinac ah iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab labada dhanba khasaaro uu jiro. Waxaana Jubbaland dhankeedu weli aysan war rasmi ah kasoo saarin dagaalkaasi. Dhanka kale, diyaaradaha dowladda Maraykanka ay leedahay ayaa dul hehaabaya deegaano ka tirsan dhinaca gobolka Jubbada Hoose, kuwaa oo iyagu la sheegay in sidoo kale ay bartilmaameysadeen saldhigyo ay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada kale ah Jamaame, Kamsuuma ilaa iyo weliba agagaarka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay si weyna ugu xoogan yihiin kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan gobolada dalka, gaar ahaan fariisimaha ay ciidamada Soomaaliyeed ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolada dalka. Waxaana Jubbaland dhankeedu xilligan ay xaqiijisay in ay qaadi doonto guluf dagaal oo ka dhanahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli saacadihii aynu kasoo gudubnay halkaasi lagu daabulayay ciidamo aada u badan, kuwaas oo la doonayo in ay qayb ka noqdaan sugidda amniga fariisimaha ay ciidamada Jubbaland ku leeyihiin deegaanada dhaca waqooyiga Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya muwaadiniin Kenyaan ah oo lagu dilay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana wararka ay sheegayaan in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay dilkaasi ka dambeeyeen. Ilaa 7 qof oo muwaadiniinta Kenyaan ah ayaa la sheegay in gudaha degmada Dhobley lagu dilay saacadii lasoo dhaafay, islamarkaana dilkaasi ay ka dambeeyeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa ka hadashay muwaadiniinteeda lagu dilay magaalada Dhobley, waxayna sheegtay in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay dilkaasi ka dambeeyeen. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Dowladda Kenya ayaa warar dheeraad ah ka soo saartay lix ka mid ah muwaadiniinteeda oo ganacsato ahaa oo lagu laayay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan degmada Dhobley, iyadoo dadkaasi ay ku eedeynayso in layntooda ay ka dambeeyeen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sida warbaahinta gudaha waddankani Kenya kuwooda ugu afka dheer uu u sheegay madax ku-xigeenka ciidamada amniga ee dowladda Kenya u jooga deegaanka Liboy, Cali Manduko, kaasi oo si rasmi ah u sheegay inay xaqiijinayso dowladda Kenya lixdaasi muwaadiniinteeda ahaa ee muddo dheer ka ganacsanayay gudaha magaalada Dhobley in la dilay dhammaantood. Meydadka ayuu tilmaamay in la keeni doono caawa Liboyo, islamarkaana baaritaan dheeraada ay ku samayn doonaan, laakiin ay la socdeen in dadkaasi ay ku noolaayeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Dhobley, islamarkaana ay ahaayeen ganacsato haba yaraatee wax ammaana ama siyaasadda aan shaqo ku lahayn. Ma garan karno sababta loo laayay, laakiin waxaan uga shakisannahay kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, ayuu yidhi Mr Manduko, isagoo faahfaahin dheeraada aan ka bixin sida ay ugu suura gashay ururka Al-Shabaab in hal meel ay ku wada dilaan raggan. Kenya ayaa 2011-kii waxay ku dhawaaqday inay xirtay xadka ay la wadaagto dhinaca Soomaaliya ee waqooyi bari Kenya dhaca, laakiin xadkan ayaa marar badan ay dadka isaga gudbaan, maadaama dadka ku nool labada dhinac ay yihiin kuwo ganacsiga lagama maarmaan uu u yahay, marar badanna ay ku qasban yihiin inay isku socdaalaan. Haddaba ururka Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore waxay qaadeen tallaabooyin qalqal ammaan ay uga abuurayaan gudaha waddankani Kenya. Waxay weeraro ka fuliyeen deegaano ka tirsan ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, waxaana ugu dambeeyey weeraradii ay fulisay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab weerar laga fuliyey maqaaxi ku taalla magaalada Mandheera oo dil iyo dhaawacba loogu geystay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Kenya iyo dad rayid ah oo ka soo jeeda gobollada kale ee waddankani Kenya. Arrintaanse waxay walaac xooggan ku abuuraysaa ganacsato badan oo Kenyaan ah oo gudaha Soomaaliya si joogto ah uga ganacsada. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo maanta tegay dekedda Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in gaadiidka waaweyn ay ka soo bixi karaan dekedda maalintii, islamarkaana uu ka laabtay hadalkiisii ahaa in aysan gaadiidka waaweyn soo bixi karin xiliyadii maalintii, islamarkaana arrintaasi ay ugu dan lahaayeen in ay yareeyaan saxmadda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay go'aankii habeen ka hor ay soo saareen ee ku aadanaa in ilaa iyo 4ta habeennimo aysan shaqayn karin gawaarida xamuulka ee kasoo baxa dekadda Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo gaara dekadda weyn ee Muqdisho ayaa kulan gaara halkaasi kula qaatay ganacsatada. Kulankaas ayaana la tilmaamay in looga hadla xalweelidda gaadiidka xamuulka ee dekadda kasoo baxay iyo kuwa gala. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay in ilaa iyo ciidda laga gaaraya gawaarida la fasaxay, islamarkaana ganacsatada iyo laamaha amnigu ay ka shaqeyn doonaan sidii gawaaridaas oo uu tilmaamay inay wadaan alaabo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed inta lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan loo daayo. Waxa uu tilmaamay in ilaa iyo ciidda gawaaridu ay fasax yihiin, kadibna guddi la sameyn doono kuwaasi oo kasoo tala bixinaya wadooyinkii ay isticmaali lahaayeen gawaarida xamuulka qaada.
Waxaan isugu nimidna maanta oo Jimco ah dekedda magaalada Muqdisho, annagoo rabno inaan bal wax iska warsanno arrimihii dhacdooyinkii isdabajoogga ahaa, tii oo shilkii xala dhacay iyo kii habeen hore dhacay runtii oo xanuunka badnaa, iyo go'aanno hadda ka hor la gaaray oo lagu gaaray maaragtay xafiisyada gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga iyo dekeddaba, go'aannadaas oo dhigayay in la xakameeyo gaadiidka xamuulka sido oo baxayo maalintii. Ayaan bal dib inaan Dib u eegis ku samaynaynay maanta oo Jimco ah, innagoo ka duulayno shirkii jaraa'idoon habeen dhawood qabannay iyo dhacdadii habeen dhawood dhacdo xanuunka badneed. Runtii waxaan istusaalaynay bixitaanka ay baxayaan gaadiidka waaweyn sidii loo xakameeyey inuu yahay, laakiin qaarkood aysan hakakaraynin markii markabka laga soo dejiyo badeeca u baahan tallaajo inay jirto oo deg deg looga gaarsiiyo meeshi kaloo ay tallaajada ka heli lahaayeen, iyo xilligan Ramadaanka ah oo ciiddu ay soo dhowdahay, culays badan oo ka jiro badeecadii soo degtay iyo dekadii oo jaam ah ayaa sababtay in maaragtay xilliyada qaarkood la fasaxo gaadiidka. Taas ayaa sababtay annagoo marka ka duulayno culayskaas jiro iyo duruufahaas jira awgood ayaan waxaan isla qaadannay ilaa maalinta ciidda laga gaaraayo in gaadiidka bixitaankiisa la xakameeyo oo maaragtay aan oodda laga qaadin, haddana aan la wada celinin. Taasna waxaa ku shaqale oo ka shaqay doono maamulka dekedda iyo hay'adaha amniga ayaa ku shaqale, ayagaana maaragtay qaabka uu baxaayo, saacadda uu soconaayo, ayagaas ayaa ka shaqay doono. Sidaasi lamida waxaan magacawnay guddi farsamo, guddigaas oo ka soo tala bixi doono waddooyinka loo astay karo inay maraan gaadiidkaas waaweyn iyo goobaha lagu hakinaayo oo baarkinna in loo helo iyo xilliyada ay baxayaan oo ku munaasabka ah. Guddigaasi farsamada ayaan ayagana u xil saarnay.
Shilalka ay geystaan gawaarida xamuulka qaada ayaa maalmihii lasoo dhaafa ah kuwa isdabajooga, waxaana habeen ka hor shil ka dhacay isgoyska Jubba ku galaaftay nolosha dad shacab ah oo saarnaa gaari BL ah uu ku rogmaday gaari xamuul ah oo kasoo baxay degada Muqdisho.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta beri a meelmarinaya wax kabedel lagu sameeyey dastuurka dalka. Dhanka kale, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa qaran burbur ku tilmaamay qodobada qaar ee ku jira dastuurka la meelmarinayo. Wariyaheen Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa maalinta beri ah waxay ansixinayaan afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka dalka. Maalintii Khamiista ayaana loo qeybiyey dhammaan xildhibaanada qodobadii wax laga bedelay ee dastuurka kumeelgaarka ah. Madaxweynayaashii hore ee dalka oo ka mid a dadka sida weyn uga soo horjeeda arrimaha dastuurka ayaa soo saaray war-saxaafadeed wadajira. War-saxaafadeedkan ay madaxdii hore ee dalka si wadajira usoo saareen ayaa lagu yidhi: natiijada lasii ogyahay ee ay qorsheeyeen madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay ka soo baxdo fadhiga labada aqal ee loo ballansan yahay maalinta Sabtida ah oo ku beegan berri waa mid sii caddaynaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan danaynaynin wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo uu ku shaqaynayo oo keliya dana u gaar ah. Madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu la wareegayo awoodda baarlamaanka. Sidoo kale waxay nasiib darro ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagaha ka furaystay talooyinkii iyo dadaaladii lagu saxayey hanaanka loo marayo dib u eegista dastuurka iyo in heshiis siyaasadeed laga gaaro qodobada masiiriga ah si dalku u yeesho dastuur heshiis lagu yahay. Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayay ku eedeeyeen inuu qaado jid halis ah, kaasoo sharciyadda iyo sidoo kale jiritaanka dowladnimadaba halis ku ah. Sidoo kale waxay sheegeen in dastuurka la rabo in la meel mariyo uu yahay haatan mid sharci darro ah. Madaxtooyada Soomaaliya ayay ku eedeeyeen inay kusii dhaga adeegayso qorshahan wax ka beddelka dastuurka ay ku tilmaameen mid baalmarsan habraaca saxda ah. Si kastaba ha haatee, muddo 2 bilooda waxaa soo jiitamayey doodda la xiriirta arrimaha dastuurka, taasoo ugu dambeyn maalinimada berri ah loo madlan yahay in afartiisa cutub ee ugu horreysa ah ay ansixiyaan baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaan oo idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa ka badbaaday shil baabuur xilli uu ku safreeyey qeybo ka mid ah dalkaasi. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in darawalka gaariga uu cabsanaa, islamarkaana hadda uu xiran yahay. Darawalka ayaa lagu eedeeyey inuu taxadir la-aan u waday gaariga isagoo cabsan, wuxuuna hadda wajahayaa maxkamad sida ay wararka sheegayaan. Dhacdadan ayaa timid saacado kadib markii guddiga doorashada madaxweynihii hore ee dalkaasi ay u diideen inuu ka qayb galo doorashada guud ee dhici doonto 19-ka Mey, 29-ka Mey. Guud ahaan warkii aad caawa ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.